Dhulbahanta ha noolaado, Isaaqna ha noolaado. Intiina kalena siilka weyn bay u tagaysiin furuuqda. Fanaanku ma hadnoo manacaayana weydin ba lagu wasana weliba. Dumarland weliba inta xun, inta fiican maama sheegayo, inta xun baan sheegayaa. Wiilka dhexdaan u galanaayo, waan ku dul qabsanaynaa. Dee aabbo, qof nool waxba kuma dul qabsan karaysin. Midaan niiga dhaadhiciyo waan nii sheegayaa. Anu Ilaahay arsaaqada bixinay mayi kowdha. Rag qurux badan magaalada buuxan, Ilaahay u arsaaqa doonta haddaa wax maqlaysin weeyaan. Waan ku dul qabsanaynaa, waa ku dul qabsanaynaa. Qof nool xakeed kaga dul qabsan kartiin? Wihin iyo bulaacad baa tihiin, buu wasi bulaacad baa tihiin. Oo waxaan ku yidhi wax nacay bay iga doonayaan wallahi dadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba umahad daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysanba, fiidiyogani waxa uu si toosa u quseeyaa Raxmo Xasan. Saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba, Raxmo Xasan dad baa isugu tegay oo macnaha dad baa dee soo ataagay. Markii hore waxaan qiyaasaya inay wada joogi jireen ama maaragtay ay wada sheekeysan jireen. Anugu ma garanayo sababta xiriirkan ama sheekeysigan bilaa macniga ah iskugu luminayaan. In isqabeenna ma hubo, balse yacni wiil kale ayaa macnaha xiriirkoodii iyo maaragtay soo wada muuqdeen. Adig ma sheegi karo inay macnaha xiriir sameynayeen iyo in isjeclaayeen oo kale iyo in ay macnaha adugu ma garanayno, ma hubno, laakiin waa dad way soo wada muuqdeen oo waxay kasoo wada muuqdeen live TikTok sidii ay ugu soo muuqan jiray ninkii hore ee macnaha halka aad ka aragtaan sidii uga soo muuqan jiray ayuu ka nooga soo muuqday. Sida awgeed dumar badan ayaa maaragtay weerar ku qaaday oo dee dumarka way masayreen mia, I don't know, ma garanayo. Macnaha dad waxaa jira dad qofka horumarkiisa iyo qofka inuu hor u socdo macnaha kasoo horjeeda, sababtana ma garanayo. Balse gabadhani waxay wada sheekeysan jireen ama kasoo muuqan jiray TikTokeeda mar walbana farxadooda idinla wadaagi jireen wiilkii hore ee ay u heesi jirtay ee Suhayb ahaa. Kadibna wiilkaas sida ay qiyaasayaan dadku waa ay kala tageen. Wiilkan ayaa marka imaaday, kadibna TikTok ayuu kasoo muuqday. Marka dumar badan ayaa weerar ku qaaday oo waxaa macnaha la doonayaaba in wiilkan laga qaado, sida macnaha Raxmahaasna afkeeda ay ka leedahay oo laleeyahay wiilka ayaan afgembi baan ku sameynaynaa. Macnaha idinku waxaad maqli jirteen dowlad afgembi lagu sameeyo oo madaxweynaheedii inta xabsi guri laga dhigo, kadibna military wadanka qabsado oo magaashaanla ama generaal sare wadanka la wareego. Sidaa awgeed waa sidii oo kale islaamba waxay doonaysaa in ay si toos ah ula wareegto ninkii Raxmo Xasan ee cusba ee macnaha hadda ay soo wada muuqdeen. Ana midaan la yaabana waxa ay tahay, qof bini aadama oo soo jeeda ma lala wareegi karaa oo qof kale ma laga dulqaadi karaa? Maybe waa laga yaabaa qof dumara in nin laga dulqaado, sababto ay tahay dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Kolba meeshii maaragtay dee laga xoog bato ama maaragtay quluubteeda laga soo jiito in ay raacdo waa macquul. Laakiin nin rag ah dee in la soo jiitaa dee waxaan dhihi karaa waa yaraa caqli macquul maahan dhihi karaa, sababtoo ah ragga inkastoo laakiin waa iska jilicsan yihiin ragga lafirkooda. Waxa ka adag ee keliya waxa ay tahay waa dumarka. Dumarkuna haddii ay u qoodha salaaxaan ama maaragtay ay u jilciyaan, dee waxaa laga yaabaa raggu waxaa liyi waa dhurwa oo dumarkuna waxaa liyi waa hilib macnaha banaanka yaalla oo bisil. Sidaa awgeed dee nin gabadh qurux badan oo dee isu jijibinaysa oo isaga jecel arkaya dee inuu daayo waa 99% macquul ma aha. Nin dee dhalinyara inkastoo leeyahay raggana afar baa loo baneeyey, dee ninka ragga maadaama afar loo baneeyey, gabadhana waxaa laga yaabaa ama ay tahayba dee laga yaabaa mehe ay tahayba in dee hal nin loo baneeyey, halkaa nin inay ku ekaato. Sidaa awgeed dee ragga iyo dumarku isku mid ma ahaan karaan. Gabadha ayaaba laga yaabaaba ninka kale inay diido, laakiin ninku macquul ma aha ama 99% macquul ma aha inuu maaragtay gabadh kale oo jilicsan oo qurux badan oo isu jijibinaysa oo qura salaaxaysa. Saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba, Raxmo Xasan dad baa isugu tegay oo macnaha dad baa dee soo ataagay. Markii hore waxaan qiyaasaya inay wada joogi jireen ama maaragtay ay wada sheekeysan jireen. Anugu ma garanayo sababta xiriirkan ama sheekeysigan bilaa macniga ah ay iskugu luminayaan. In isqabeenna ma hubo, balse yacni wiil kale ayaa macnaha xiriirkoodii iyo maaragtay soo wada muuqdeen. Adi ma sheegi karo inay macnaha xiriir sameynayeen iyo in isjeclaayeen oo kale iyo in ay macnaha adugu ma garanayno, ma hubno, laakiin waa dad way soo wada muuqdeen oo waxay kasoo wada muuqdeen live TikTok sidii ay ugu soo muuqan jiray ninkii hore ee macnaha halka aad ka aragtaan Sidii uga soo muuqan jiray ayuu ka nooga soo muuqday. Sida awgeed dumar badan ayaa maaragtay weerar ku qaaday oo dee dumarka way masayreen mia, I don't know, ma garanayo. Macnaha dad waxaa jira dad qofka horumarkiisa iyo qofka inuu hor u socdo macnaha kasoo horjeeda, sababtana ma garanayo. Balse gabadhani waxay wada sheekeysan jireen ama kasoo muuqan jiray TikTokeeda, mar walbana farxadooda idinla wadaagi jireen wiilkii hore ee ay u heesi jirtay ee Suhayb ahaa. Kadibna wiilkaas sida ay qiyaasayaan dadku waa ay kala tageen. Wiilkan ayaa marka imaaday, kadibna TikTok ayuu kasoo muuqday. Marka dumar badan ayaa weerar ku qaaday oo waxaa macnaha la doonayaaba in wiilkan laga qaado, sida macnaha Raxmahaasna afkeeda ay ka leedahay oo laleeyahay wiilka ayaan afgembi baan ku sameynaynaa. Macnaha idinku waxaad maqli jirteen dowlad afgembi lagu sameeyo oo madaxweynaheedii inta xabsi guri laga dhigo, kadibna military wadanka qabsado oo magaashaanla ama generaal sare wadanka la wareego. Sidaa awgeed waa sidii oo kale islaamba waxay doonaysaa in ay si toos ah ula wareegto ninkii Raxmo Xasan ee cusbaayada macnaha hadda ay soo wada muuqdeen. Ana midaan la yaabana waxa ay tahay, qof bini aadama oo soo jeeda ma lala wareegi karaa oo qof kale ma laga dulqaadi karaa? Maybe waa laga yaabaa qof dumara in nin laga dulqaado, sababto ay tahay dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Kolba meeshii maaragtay dee laga xoog bato ama maaragtay quluubteeda laga soo jiito in ay raacdo waa macquul. Laakiin nin rag ah dee in la soo jiitaa dee waxaan dhihi karaa waa yaraa caqli macquul maahan dhihi karaa, sababtoo ah ragga inkastoo laakiin waa iska jilicsan yihiin ragga lafirkooda. Waxa ka adag ee keliya waxay tahay waa dumarka. Dumarkuna haddii ay u qoodha salaaxaan ama maaragtay ay u jilciyaan, dee waxaa laga yaabaa raggu waxaa liyi waa dhurwa oo dumarkuna waxaa liyi waa hilib macnaha banaanka yaalla oo bisil. Sidaa awgeed dee nin gabadh qurux badan oo dee isu jijibinaysa oo isaga jecel arkaya, dee inuu daayo waa 99% macquul ma aha. Dee dhalinyara inkastoo leeyahay raggana afar baa loo baneeyey, dee ninka ragga maadaama afar loo baneeyey, gabadhana waxaa laga yaabaa ama ay tahayba dee laga yaabaa mehe ay tahayba in dee hal nin loo baneeyey, halkaa nin inay ku ekaato. Sidaa awgeed dee ragga iyo dumarku isku mid ma ahaan karaan. Gabadha ayaaba laga yaabaaba ninka kale inay diido, laakiin ninku macquul ma aha ama 99% macquul ma aha inuu maaragtay gabadh kale oo jilicsan oo qurux badan oo isu jijibinaysa oo qura salaaxaysa. Marka saaxiibayaal, waxaan aniga la yaabay waxaan dumarland isku sheegahaya ee marna dumarkii weeraraya, marna ragga weeraraya, ee danaha goonida ay leeyihiin anigu aana fahmin. Waxay kuleeyihiin dumar baan u heelinaynaa, at the same time gabadh qurux badan iyo ninkeedii oo qurux badan oo macnaha nolol fiican ku nool ayaa la tagayaa oo lagu meereysanayaa oo la maagayaa. Dee ma doonayaan waxaa maaragtay qurunka kalena qabiil ahaan bay marka iyagu weerarayaan.
Marka de waxyaabaha noocaas ah dhalinyaro ka digtoonaada, wax wanaagsan maa, wax foolxune.
Marka saaxiibayaal, waxaan aniga la yaabay waxaan dumarland isku sheegahaya ee marna dumarkii weeraraya, marna ragga weeraraya, ee danaha goonida ay leeyihiin anigu aana fahmin. Waxay kuleeyihiin dumar baan u heelinaynaa, at the same time gabadh qurux badan iyo ninkeedii oo qurux badan oo macnaha nolol fiican ku nool ayaa la tagayaa oo lagu meereysanayaa oo la maagayaa. Dee ma doonayaan waxaa maaragtay qurunka kalena qabiil ahaan bay marka iyagu weerarayaan.
Marka de waxyaabaha noocaas ah dhalinyaro ka digtoonaada, wax wanaagsan maa, wax.